بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وارفعنا بالعلم النافع. Waxaan kusoo jirnay irhiga waxyaalaha reebayo, dhaxalka waxyaalaha reeba. Kuwa dhaxalka reebayo, masaa-isha dhaxalka reebayaan lixay ahaayeen. Lixdii riqya u horreeyey, addoonnimo. Waxaa lameeyey qatli. Qatligaas marka masaa-ilaha iigu dhinaaday oon ka tegay xale, haddaan ku daraa marka masaa-isha qatliga. Waxaa la yidhaha falaa yarisu lqaatilu, qaatilkii maqtuulkiisa ma dhaxlo aa la soo yidhi. Masaa'il waxaa jirta marka qaatilku oo maqtuulka dhaxlayaa jirta. Mashaa-ishaas waxaa ka mid ah qofka qumayga ahay. Qofaa wuxuu yahay qumay, qofou qumayaysta, waa damooday qof ou dhaxalku leeyahay, hadduu waalid yahay awlaaddiisii oo kale, haddii awlaaddii mid ka mida uu yahana waalidkii ou ilaysta, waa qumayaysta, ishii u dhintay, dhaxalka ma loo diidayo? Midkaas oo isha wax ku dilay dhaxalkuu qaadaha, qofkuu ilaystay oo ishiisa u dhintay dhaxal uu ku leeyahay. Waxaa kaloo jira haddana qaatil oo maqtuulkiisa dhexlaaya oo ahaa qof weli ah aa qof ka xanaajisa u damoode. Qof weli ahaa wuxuu fiiriyey qof ka xanaajisa u damooday oo milicsaday, horow ka dhintay. Qofkaas oo inta milicsaday oo hore ka geeriyoodana waa qof uu dhaxal ku leeyahay, waa amba waa canugkiisa, amba waa xaaskiisa, amba walaalkii. Waa weligaas milicsiga wax ku dilay, xaalana waa la yidhaahaya, oo milicsigaas wax ku dilay amba xaalada wax ku dilay, dhaxalka ma laga qadihaayo? Dhaxalka ma loo diidaayo? Qofkou dilay oo milicsiga ku dilay dhaxaluu ku leeyahay, dhaxalka waa ka qaadaha. Waxaa kaloo jira muftigi mas'alow jawaabay, nin sheekh ahaa mas'alo jawaabay, wuxuu ri xukunkooda masaladan xukunkeedu qisaas waayu wuri, waa qofkii waxaan sameeye waa in la dilaa. Qofkii waxa sameeye wuxuu noqday midou dhaxal ku leeyahay u noqday, mid ou dhaxal ku leeyahay ou noqday. Iftihiisaa lagu dila, marka jawaabtiisiyaa lagu dilay. Haddii jawaabtiisi lagu dilo dhaxal waa ku mudaha. Qofkaas oo iftadiisa lagu dilay oo lagu qisaasay dhaxaluu ku leeyahay. Waxaa kaloo jira la yidhaha xadiid nin wariyey, raawil xadiid, asigana dhaxalka ma laga qadihayo? Qofaa dembi galay, qof oo dhaxal ku leh aa xadiid keenay, qofka dembiga noocaana galay in la dili karo xadiid u daliila oo caddayhayo keenay. Qofki sidiyaa lagu dila, xadiidkaa loo daliishaday, waa la dilay. Dhaxalka ma loo diidaayo, inkastoo qofkan dilkiisa oo asiga sababtiisa loo dilay, xadiidka ou keenay daraaddiisa loo dilay, dhaxalka ma laga qadihayo. Intaasoo dada waxay ka baxayaan qaatilka dhaxalka waa loo diidaa ay ka baxayaan, oo kuwaas ay koo qaatiliin ah ay dhaxal mudahayaan, maqtuulkoodii ay dhaxal ka qaadayaan. Masaa-ishaasaan xala ka tegay. Alwarahatu, kuwa wax dhaxlaayaan, hadaa maxaluhaa, warahadii maxalkoodii waa. Dadka waxay u qaybsamayaan afar qaybood. Qayb oo wax dhaxlaayaan, ayakana la dhaxlaayo, ayukuna wax dhexlaayaan. Qaybta koowaad waxay ku tahay qayb ayaku wax dhaxla, hadday dhintaanna la dhaxlo. Waa dadka qaraabanimadu ka dhexayso, amba nasabka qaraabadanimadu nasab ha ahaato, amba nikaax ha ahaado, amba cidqi ha noqde. Dadkaas waa ayakana waa la dhaxlaa, kayrkoodana waa dhaxlaayaan. Waxaa jira qayb lamaad oo ayaka aan la dhaxlin, ayakuna aan wax dhaxlin. Qaybtaas waxay ku yihiin dadka addoomanka ah. Dadka addoomanka ah hadday dhintaanna lama dhaxlo, ayakuna wax ma dhaxlaan. Qaybta saddexaad waxay ku tahay qayb oo la dhaxlaayo, ayaku laakiin aan wax dhexlaynin.
Qaybtaas waa addoomanka mubacadka, addoonka mubacadka lagu magacaabo, addoon oo nuska xur ah, nusna addoonka ah. Niska oo xurka ka ahayo maal ku tacbaday, maalkaas hadduu ka geeriyoodo waa laga dhaxlaa, laakiin asigu wax ma dhaxlaayo oo addoonnimaa ku sugan. Mubacadku waa la dhaxlaa, laakiin asiga wax ma dhaxliyo. Qaybta afaraad waxay ku tahay ambiyada. Ambiyada iyo rususha ayakana waa la dhaxlaa, ayaku wax ma dhaxlaan. May, ayaku waa dhaxlaanaan raba cagsigeeda. Rususha iyo ambiyadu ma la dhaxlo ayaka, laakiinse ayaku waa dhaxlaan. Dadkay qaraabada leeyihiin hadday geeriyoodaan waa dhaxlayaan, hantidooda qaybay ka qaadahayaan. Laakiin rususha iyo ambiyadu hadday geeriyoodaan ayaka ma la dhaxlo. Afartaas qaybaad dadku u qaybsama. Marka wuxuu leeyahay addukuuru, kuwa labaay, dukuurtii dee alwaarihuuna oo wax dhexlaayeen. Wax dhaxlo amba la dhaxlo waa niman iyo islaaman waay. Nimankii uu soo hormarshay. Addukuura, kuwa wax dhexlaayaan, dukuurtii dee alwaarihuuna oo dhexlaayaan, casharatun, 10 waay. Bilikhtisaari xaal multabisiina xaal leeyihiin dukuurtaas kuwa dheehan, bilikhtisaari gaabin ku dheehan, haddii lasoo gaabsho waa 10. Wa bilbasdi, wa multabisiina xaal leeyihiin kuwa dheehan, bilbasdi ku dheehanna, 15, 15 waa. Wahum dukuurtaas 10kiiba hadda tirsha, 10kii dhammaayuu wada tirshay kale, maya, 15idoo wada tirshay kulli dabado u qabta. Wahum dukuurtaasu alibnu waaye, kan koobaad, meydka wiilow dhalay. Wabnulibni, wiilka wiilkiisa waaye, labaa laga tiri. Waa in safala, ibnigaasu haba hooseeye, ibnu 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 ibnulibni ba ha ahaade. Waljaddu, abkowgi waaye, abkowgi kii saddexaad. Maya, walabu yaan ka booday. Walabu aabbihi waaye, meydkan aabbihiis, saddex. Waljaddu awowihii waaye amba abkowgi waaye, afar. Wain calaa, jadkaasu haba koreeyo oo abu abil abi ba ha iska ahaado, abu abil abi haba iska ahaadee, 10 awowaba halka ugu dambeeyaba ha noqdee, dhaxalow leeyahay. Jadkaasoo bimaxdi dukuuri, kuwa lab kuwooda barax lale ah, jadkaasoo mutasilin la xiriira, bimaxdi dukuuri la xiriira, jadkaasoo almutasili la xiriira bimaxdi meydkan lasoo xiriirsaday, bimaxdi dukuuri kula soo xiriirsaday dakaryaasha kuwa lab kuwa kooda baraxa lale kula soo xiriirsaday, oo abkow hooyo dhala ma ku jiro, mid aabbo dhalay, aabbasi, aabbihii kala dhalay, aabbihii kala dhalay, dhinacaasaa loo wadaa. Walakhu walaalki waaye, walaalkayda ashaqiiqu ku habarya odayahay. Walakhu walaalki waaye, walaalkaasoo lilabi meydka ku aabbe eh. Walakhu walaalki waaye, walaalkaasoo liummin meydka hooya ku eh. Wabnu lakhi walaalki wiilkiisa waaye, akhi de ashaqiiqi oo ku habarya odayahay, meydkan wiilkiisa oo meydkanu adeer oo u yahay. Wabnu lakhi walaalkii wiilkiisa waaye, akhaasoo liabin aabba u sugan. Walcamu adeerkii waaye, adeerkii de ashaqiiqu meydkan aabbihii ku habaryo odayahay. Walcamu adeerkii waaye, camkaasoo liabin aabba u sugan, meydkan aabbihiis oo ku aabba ahay. Wabnulcami adeerka wiilkiisa waaye, adeerka wiilkiisa waaye, camkii de ashaqiiqi ku habaryo odayahay. Iyo wabnulcami adeerka wiilkiisa waaye, camkaasoo liabin meydkan, camkaasoo liabin u sugan, meydkan aabbihiis ou la dhashay ou ku aabbaya. Wazawju zawjki waaye, wadulwalaa'i xiriirka amba xureynta kii u saaxib ahay waa. 15tii meeshaasay ku dhan yihiin. Alwaarihaatu kuwa wax dhaxlaa. Marka 15taanu hal mar meel isugu imaamo karaan, adiga saddex amba afar wax saasaa isku imaan kara, saddex ba iska dhis, sida badan saddexaa kulmi karta. Alinaathu kuwa dhidiga ah, inaadkii de alwaarihaatu oo dhexlaayeen, sabcatun toddoba waa, bilikhtisaari xaal ay yihiin kuwa ku dheehan.
Multabisaatin xaalay yihiin inaadkaasu bilikhtisaari soo gaabin kuwa ku dheehan, wa bilbasdi xaaliyihiin kuwa ku dheehana casharatun 10 waa. Wa hunna casharadii 10kii u tirshay. Albintu gabarti waa meydka gabarow dhalay, wa bintulibni meydka wiilkiisa gabarow dhala waa. Waa in safala ibnigaasu haba hooseeyo, bintu ibni ibnilibniba ha ahaat. Walummu hooyadii waa meydka hooyadiisa, waljaddatu ayeeyadii waaye ayeeyadaasoo minhaa min alummi, amba waljaddu abootadii waaye abootadoo minhaa min alummi hooyada xaggeeda ka ah, hooyadii meydkan dhashay hooyadeed. Waljaddatu ayeeyadii waaye ayeeyadoo min alabi aabbaha xaggiisa ka ah. Walukhtu walaashi waay aabbay dhashay iyadana meydkan ay waxay u tahay jadda. Walukhtu walaashi waaye walaashii ashaqiiqatu meydkan ku habaryo odayaheeday. Walukhtu walaashi waaye walaashaasoo liabin meydkan ku aabbe ah. Walukhtu walaashi waaye walaashaasoo liummin hooye u sugan. Wazawjatu zawjadii waa wadaatu lwalaa'i xariir mid u saaxiba amba xurayn mid u saaxiba, islaam wax xuraysa waa. Wa tanqasimu waa qaybsantaa haadihi tantiida alwarahatu oo wax dhaxlaayaan ilaa asxaabi furuudin ay u qaybsamaan waxyaalo la qadaro kuwa u saaxib ah. Waxyaalaha la qadaro waa thuluth, rubac, thumun, sudus, muqadar waay. Qayb oo ashaadaas nasiibyaalo muqadara leh iyo wa casabaatin waa ilaa asxaabi casabaatin ay u qaybsamaan qaraabanimayaalo asxaabtooda ay u qaybsamaan. Qayb muqadara ma leh, tarikada kuma leh, rubac kuma leh, thuluth kuma leh, nis kuma leh, sudus kuma leh, wixii soo heray qaadaya. Dadka ahlu faradka qof kastaba nasiibkeeda haddii la siiyo wixii ka soo haray ay la wareegayaan, wax ma reebayaan. Labadaasay u qaybsamaan. Marka walow ijtamaca kullu dukuuri, kuwii labay dhammaantooda hadday kulmaan, 10kii iyo shantii hadday kulmaan, waritha waxaa dhaxla minhum min adukuuri kuwa lab xaggooda, nimanka xaggooda waxaa ka dhaxla halaaatun saddexaa wax dhaxlaysa. Faqad kaaftoon, wax kale ha raadinin, saddexdaas bis ku ekaab. Faqad kaaftoon. Wahum halaathadaasu alabu aabbo waay, walibnu wiilki waay, wazawju zawjki waay. Inta kalena waa xijaabo yihiin. 20 dadkii 15-ka ahaay, 15-kii saddexdan maahane 10-ka kale, 12-da kale waa xijaabayaan, kuwaanaa xijaabaya. Wiilka wixii ka hooseeya uu xijaaba, oo wiilasha kasii hooseeya uu xijaaba. Aabbuhuna wixii ka koreeya oo ajdaadahay uu xijaaba, iyo walaalihii dhinacyada jiray. Zawjkana maba la xijaaba, asiga toosuu meydkan ugu soo dhawaada. Marka saddexdan bisaa xijaabaysa masaladan. Marka waxay naqahe islaanaa dhimatay, naqahe islaanaa dhimatay, waxay ka tagtay zawj ninkeedii iyo aabbaheed iyo wiilkeeday ka tagtay. Marka ninkan islaantiisii aa dhimatay ilmayna ka tagtay, wuxuu ku leeyahay hantideeda rubacuu ku leeyahay, rubac uu ku leeyahay. Islaantii ilmay leedahay, wal ibnu yaa meesha yaalla, maadaama ibni islaantii ay dhashay hantideeda rubacuu ku leeyahay. Aabbahanana sudusou leeyahay, aabbahana wuxuu leeyahay sudus. Maraxba. Sidaas marka hadday tahay masaladooda waxaa lagu dhisaa meel oo sudusna ka bixi kariyo rubcna uu ka bixi karaa la geyha. Faraa'idka horta sidiisa dhanba haddii la barahayo laba shayaa muhim ka ah, inta kale waa tawaabicay u yihiin. Labada shay waxay tahay qof kastaba nasiibka ay tarikada ku leedahay qof in la barta horta muhim waa. Qofkaan ma nisu wax ku qaadaha, ma rubuco wax ku qaadaha, ma thulutho wax ku qaadaha, ma suduso wax ku qaadaha, horta lambar kow meeshaas muhim waay. Haddaadan baranin waxaa siihe qofka nasiib aysan lahaynaad siihe, taas horta muhim waay. Waxaa kaloo haddana muhim kale eh masaa-isha dhaxasha muhim ka ah dadku say isu xijaabayaan inaad kala barato. Qof la xijaabay oon waxba lahayn haddaa wax siiso dhibkeeday leedahay. Dadku say isu xijaabaan Iyo qof kastaba nasiibka ay tarakada ku leedahay horta waa inaad barataa. Labadaasaa muhimka ah, inta kale waa fadhi qurxis waay, labadaasaa ka muhim. Marka hadda masaladan zawjkan wuxuu rabaa rubacu wax ku rabiyaa, aabbahana sudusu wax ku rabaa. Marka sudus wuxuu ka baxaa lix, rubacna afar uu ka baxaa meesha u yar. Waxaa la sameeyahaa marka makhrajo nis, makhrajo rubacaan rabaa, makhrajo rubac waxaa makhrajo rubcan iyo makhrajo suduska nisay iska waafaqsan yihiin oo nisay aa laga wada hela. Makhrajo sudus nisaa ka baxo saddex ah, makhrajo rubcna nisaa ka baxo afar ah oo laba ah. Marka waxaa sameeyahay makhrajo rubac niskiisoo laba ah waxaad ku dhufahe makhrajo sudus dhammaantiisaa ku dhufee. Afarti laba labaad soo qaadee, lixdii aad ku dhufee, laba meelood oo min lixay kuu naqeen 12. Amba waxaa sameeyahee lixda barkeed, lixda nuskeedaad afarta ku dhufee. Haddaa ku dhufato waxaa kuu soo baxaya saddex meelood min afara, saddex meelood min afara 12-kii le waay dhinacaa rabta ka wada. 12-kaasaa marka loo qaybaha. 12 maxaa uu rubac ahaa la leeyahay? Rubcu afar xabo mid ka mida waay, saddex meelood min afara waay, saddexa u rubca. Marka 12 rubceedu waa saddex, zawjkaa la siihaa. Haddana waxaa leeyahay aabbaha suduso wax ku rabiyaayo, 12 waxaa u sudus. 12 lix iyo lix waaye, hal hal xabaa laga soo qaadaa, sudusu lix uu ka baxaa, laba farta laga saara aabbaha. Mar saddexaa la qaaday, marna labaa la qaaday, hantidii waxaa ka soo heray. Marka maalka 12 qayb haddii laga dhigay oo mar saddex laga qaaday oo zawjka la siiyey, marna laga qaaday laba oo aabbaha la siiyey, meeqaa ku baxday meeshaas? Shan. Shanaa baxday. Hantida xaa soo hera marka? Toddoba. Toddobada wiilkaa iskale waa casabayha, wax ma reebaya asaga, hantida dhan waa wada qaadaa wixii soo hara. Haddii islaantu dhimanto sidaasaa loo dhaxlaa oo ragga dhan ay isugu yimaadeen. Intaasaa hantida saasay u kala qaybsayaan islaantu ay leedahay. Aw ambase walow ijtamaca kullu linaathi, gooray kulmaan islaamanka dhammaantooda, fa khamsatun, shanaa dhexlaysa. Wahuna khamsadaasu bintu sulbi, bintu sulbi waay, dhabarka gabadhiisa, meydkan gabarow dhalay, iyo wa bintulibni, meydkan wiilow dhalay gabartiisa. Waa in safala, ibnigaasu haba hooseeyo, ibnu ibnu ibni lbinti ba ha ahaado. Waalummu hooyadii waa, wazawjatu zawjadii waa, walukhtu walaashii waaye, walaashiiday ashaqiiqatu oo meydkan ku habarya odayahay. Islaamkii oo dhan hadday isku yimaadiin, shana taana dhexlaysa, shanta kale wax male, kuwaanaa xijaabaya. Kuwaana marka siday u dhexlayaan waa sidaan. Marka meesha nimaa dhintay, marka zawjo haddaa aragta inay meesha joogto, waxaa dhintay waa nin, ninkeedii aa dhintay. Ninka hadduu dhintay wuxuu ka tegay gabarow dhale iyo wiilkiisa gabarow dhale iyo hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaashii lahbari odaya, intaasuu ka tegay. Hantidiisa marka sidaa tanay u qaybsanaya. Zawjadan ilma aa jooga, ninka ilmaa ka tegay oo bintu sulbiyaa joogta waa tala leeyahay. Ilma marka hadday joogaan, zawjadu thumunay aaday, thumun sideed ka meel ay meel leedahay, thumunku sideed ka meel meel waa maraxba. Hooyadaanuna ahlu sudus waaye oo wiilkay dhashay gabarow ka tegay, ilmow ka tegay, ayadana waxay qaadahee sudus ay rabtaa meeshuu fadhidaa. Marka makhraju sudus lixuu ka baxaa, makhraju thumunna wuxuu ka baxaa sideed. Mutawaafiqaana binisfi waaye, mid walba nisaa laga helaa. Waxaa sameeyahay marka lixda niskeed oo saddexa sideedda ku dhuf, saddex sideedaad 24. Haddaa rabta bedel dhinaca kale ka soo gal, thumunka makhraju thumun oo sideeda niskiisa soo qaad ee lixda ku dhuf, afar meeloo min lixa, afar meeloo min lixa 24 tila waaye. Meeshi la tegey meeshaasaa laga qaybaha. Waxaa la leeyahay marka 24 maxaa u thumun ah? Zawjada horta aa la bixiha 24 waa saddex sideedaad. Sideeddan ulka soo qabo, sideeddan hal, sideeddan hal, saddexa. 24 thumunkeedu waa saddex. Zawjada c 24 xaa sudusa. Marka 24tu waa saddex lixaad. Saddex lixaad, lix kastaba xabadka soo qaad. 24 suduskeedu waa afaraad leedahay. Afar soo qaadee, waxaa siisaa hooyada c. Maalka marka xaa ka soo haray? Mar saddexaa la bixiyey, marna afaraa la baxshay, toddobaa baxday. Toddoba hadday baxday, bintu sulbi nisay u fadhidaa meesha. 24 maxaa u nisa? 24 niskeeda waa 12. Gabarta c. Waxaa soo haray marka hantidii. Mar afaraa la bixiyey, mar saddexaa la baxshay, waa toddobo. Mar 12-aa la bixiyey, 12, 19, 19. Bintul ibnidan meesha fadhida sudusay sugay, sudusay rabtaa. 24 suduskooda marka waa meeqa? Waa afar. Afar sii gabarta marka. Haye, 19 afar ku dar. Maalka waxaa ka soo heray hal xabo. Halka xabo ukhtadaana iska qaadee, casabo waa ayada. Wixii soo heray qaadee, wax ma reebaysa. Haddii halka xabo ka badan uu soo heri lahay, waa wada qaado laheed. Haddii halka uu soo herana, waa qaadaheed. Haddii waxba soo heri waayaanna, waa ka tegey, meeshay ka tegey, wax laguma hayaa leeyahay. Ahlu faradkiyaa xoolihii dhameeya. Aw aladiina walow ijtamaca gooray kulmaan, kullu ladiina kuwa dhammaantooda yumkinu ou suuraabayo ijtimaacahum kulankooda ou suuraabayo hadday kulmaan, min adukuuri xaalay ka yihiin niman xaggooda, walinaasi kuwa dhidiga xaggooda xaalay ka yihiin, fa khamsatun shanaa dhexlaysa. Fa khamsatun shan qayboodaa dhexlaysa, shan qofoodaa dhexle. Al abawaaniyaa dhexlayaan, hooyadii iyo aabbe. Abawaan waa muhane oo mulxaqa. Shuruud lmuhana an yakuuna mucraban munakaran muwaafiqan fi lafdi. Muwaafiqan fi lafdiga ku baxayaan, lafdiga iskama waafaqsana. Abun iyo umunay ahayd, waa la isku tatniyeeyey. Muhana taqliiba waa muhana sax ma ah, laakiinse xugun muhanaa la iska siiha. Alabawaani labadii waalid waaye, labadii aabbe, hooyadii aabbihi. Walibnaani gabartii wiilkii waaye. Walibnaanina waa muhano kale, muhano oo mulxaqa waaye, muhana saxa ma aha. Ibnun iyo bintun aa laysku tatniyey. Markaasaa waxaa la yidhi ibnaan muwaafaqan fi lafdi ma aha, lafdigooda ismaale. Bintun iyo ibnunay ahayd, waa laysku tatniyeeyey, xugun muhanaa layska siiyey. Walibnaani gabadhi iyo wiilkii waa axadu zawjeyni, labadii xaas halkood waay, ninkii iyo islaantiisa halkoodaa jooga, halna waa dhint. Shantaana dhexlayaan dadkii oo 25ta ahay, 10kii haweenka ahay iyo 15tii ragga ahay, 25 ay isku naqayn. 25ta hadday meel isugu yimaadiin, shantaana bannaanka soo istaagay, inta kale maca salaama lileh. Hadda wuxuu yidhi kuwa ijtimaacooda ou suuraaba inay kulmaan. Waxaa baxuu leeyahay dad oo inay kulmaan aysan suuraabaynin. Wax hal meyd inay ku kulmaan walaxaan suuragal ahaynaa jira. Maxay yihiin kuwaas marka? Waa nin iyo naag. Nin iyo naag meyd isuguma imaan karaan. Oo ninaa yimid, wuxuu leeyahay meydkan xaaskayga waaye. Naagaa timid, waxay leedahay meydkan ninkayga waaye. Taa suuragal ma ah, ma suuraabaysa. Laakiin bacdu culumaa suuradeeyeen, Imaamu Zarkashi raguu ka mid yahaa suuradeeyeen, waa suuragalay yidhiheen. Oo waxaa suuraabaysay yidhaheen meyd meel yaalla in nin ilmo wata u yimaado oo yidhahdo xaaskayga waaye islaanta. Islaan ilmo wadatana ay timaado, ay tiraahdo ninkayga waaye, ilmahan asaa iga dhalay. Ninkana wuxuu leeyahay ilmahan ayadaa ii dhashay. Waa la fiirihaa markaas, daruuraa timida, meydkaa la fiirihaa cawradiisa, inuu nin ahaa inuu naag ah. Dhibaataa timida. Haddii la fiirshay, waxaa la arkayaa la yidhi khunsa inuu yahay oo aalad rageedna ay ku taalo, aalad haweenna ay ku taalo. Ninkina marago wataa iyo ilmo, naagtina ilmaya maragay wadataa inuu ninkeedii yahay. Sida raajixa ninka bayinadiisaa la qabtaa, naagta ilmaha wadatay bayinadeeda waa la tuura, baxaa la leeyahay, been leeyahay tahay. Bacdu culama waxay yihiin maya, labadaba waa la dhaxal siihaa.
Oo ninkana qaybtiisaa laga siihaa inay naagtiisa tahay, dhaxal ahaan looga siihaa, islaantaana inuu ninkeedi yahay ee dhaxal u qaadee. Marka meeshaas khilaaf xoog lahaa ku jira, muran badanaa ku jira fuqahada dhexdeeda. Laakiinse waxaa raajax ka ah ninka bayinadiisa iyo in la qabaayo ilmihiisa, inta kale naagta waxeeda la baabi'iha. Haye, ka soo bax marka shantan marka say wax u dhexlaayaan. Sharax yariiska wuxuu leeyahay: axadu zawjeynka wahuwa zawju waa xaythu kaana almeytu azawjata, mar zawjadaa la dilaa, marna zawjkaa la dilaa. Waxaa la sameynhaa marka axadu zawjeyn waxaa la di horta waxaan dilaynaa islaantaa la dila. Islaanta haddii la dilo waxaa leeyahay islaanaa dhimatay. Haye, waxay ka tagtay hooyadeeda, aabbaheed iyo gabar iyo gabarteeda iyo wiilkeeda iyo ninkeedii ay ka tagtay. Saasaa la suuradayaha marka hore. Haye, say u kala leeyihiin marka? Zawjka islaantiisa ilmay leedahee, wuxuu leeyahay rubacuu sugaa, rubacuu rabaa, hantida rubaceeduu rabaa. Abawaankaanuna meydkoodii ilmou ka tegay, waxay leeyihiin sudusay leeyihiin. Habartuna sudusay leedahay, adooguna sudusou leeyahay. Makhraju sudus iyo makhraju rubaca aa meesha yaal, mutawaafiqaani binisfi waay. Waxaa la sameeyahaa marka makhraju rubac niskiis, rubac afarow ka baxaa niskiisoo laba labadaasaa waxaa lagu dhufaha makhraju sudus oo lixe. Haddii lagu dhufto waxaa soo baxayso laba meeloodoo min lixa, laba meeloo min lixa ka dhig ama dhinaca kale ka soo wad. Makhraju sudus niskiisa oo saddexa soo qaadee, makhraju rubuco afara ku dhufo. Afar saddex haddii lagu dhufto waa afar meeloo min lama, waxay naqahe saddex meeloo min afara, 12 ay naqahe. 12 markay gaarto dhinacii aad rabta ka bilaabay. Waxaa leeyahay 12 xaa u rubac. 12 rubaceedu maxaa waaye? Saddex. Saddex meeloo min afara waaye, afar kastaba halaa rubac u ah. Saddex bal hala siyaa la yidhi zawjka. 12 xaa u sudusa labo, waa laba lixaade, lix kastaba xabadaa laga soo qaada. Labadan hooyada sii, haddana u laabo 12 xaa u sudusa laba kale aabbaha sii. Hooyada labaa la siiyey, aabbaha labaa la siiyey, zawjkana saddexaa la siiyey. Isku dar intaas meeqa waaye? Toddoba. 12 xaa ka soo haray marka? Shan. Gabartan wiilkan in loo qaybshaa la rabaa, lidakari mithla xadi lunhayn ay u qaataan, thuluth iyo thuluthaan inay u kala qaataan la rabaa, thuluth iyo thuluthaan in loo kala siiyaa la rabaa. Thuluth iyo thuluthaan shan ma ka baxo marka? Shan thuluth ma laga helaayo. Masaladii waa jabtay. Waxaa leeyahay madaxyaashoodoo saddexa, wiilka laba gabdhoodaa lagu xisaabaa, gabartana waa hal gabar, saddex waaye. Marka saddex gabdhood ay xisaabiyiin. Saddexdan gabdhood waxaad ku dhufataa ru'uustooda saddexa aslulmas'alo oo 12 aheed, bal ku darbi saddex meeloo min 12 aha kuu soo baxay. Saddex meelood oo min 12 waxaa loo yaqaan 36. 36 laga soo qaybiha marka. 36 markay joogta waxaa la leeyahay ninkii masaladii hoose oo 12-ka ahay meeqow ku lahaay? Saddex. Masaladan xaa lagu darbiyey oo 36 lagu gaarsiiyey? Saddex. Saddex saddex ugu dhufo marka. Saddex saddex haddii lagu dhufto sagaal waa sagaalow xagga dhigtay ninkii. Hooyadii u imaad. Hooyadii waxaa leeyahay masaladii hoose oo 12-ka ahayd meeqay ku laheed? Meeqa nasiibay ku laheed? Labo. Masaladan xaa lagu darbiyey oo lagu kor yeelay? Saddex. Saddex labugu dhufo, saddex min lamaa meeqa waay? Lix. Hooyada sii. Haye, aabbihii sidoo kale masaladii hoose wuxuu ku lahay labo. Masaladan xaa lagu darbiyey? Saddex. Saddex labadiisa ugu dhufo, lix. Isagana lix sii. Intaas meeqay isku yihiin marka? Sagaal maraa la jaray, lix iyo lix 12, sagaal ku dar meeqa waay? 21. 21, 36 ka jar 15. Gabarta wiilka waa u qaybsamaan marka. Gabarta waxaa la siinaa shan, Nasiibaa la siihaa, wiilkana 10. Meeshaasay ku dhammaatay. Cagsigeedaa jira haddana. Hadda nin islaantiyaa la dilay, ninkiyaa la dilaa toogaan. Ninkii haddii la dilo sida tanay naqee ayadana. Ninaa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo aabbihiis iyo xaaskiis iyo gabadhii, wiilow dhalow ka tegey. Intaas hadduu ka tegey marka sida tanay u kala leeyihiin ay kale. Zawjada ninkeeda ilmuu ka tegay, waxay leedahay thumunay sugay, thumunay rabtaa. Labada waalid isma bedelayaan, suduskii laa rabaa. Ilmahana casabo waayo, waxay soo heray qaadaayaan, wax reebi maayaan. Haye, zawjada marka waxay rabtaa thumun. Thumun intuu ka baxaa sideedaa u yar, abawaankununa sudus oo lix ka baxay wax ku rabaa. Waxaa samayhe sideedda nuskaad lixda ku dhufo, sideedda barkeeda oo zawjadu ay wax ku rabto barkeeda oo afara lix ku dhuf, lix meelood oo min afar, 24 inay ka badataa la rabaa. Waa qaladaa jira, suga aan ku laabtay. Sideed iyo lix nisay iska waafaqaan. Haye, sideed iyo lix waxay iska waafaqayaan nis. Meesha xaa qaldan waxbaa siiya. Islaantanu thumunay rabtaa, aabbayaashaana sudusay ay rabaan. Ilmaha warkooda ka bax, wax soo heray leeyihin. Marxaba, waxaa sameeyahay marka makhraju thumin oo sideeda iyo makhraju sudus oo lixa ta waa mutawaafiqaana binisfi wa. Haye, mid niskii midka kale ku dhuf, lix niskeeda saddex qaada, sideedda ku dhuf. Haddii lagu dhufto maxay naqee? 24. Meeshi le waay subalaan ku wadnee, bal haddii hagaagi diidda waa arkaynaa. 24teeda geey meel kale hadda uma socotee. 24 waxaa thumuna dhe. Marka meesha zawjaa joogta hadda, zawja thumunay wax ku rabtaa. 24 maxaa u thumun eh? Saddex. Bal sii, bal zawjada sii 24 xaa u sudusa afar. Hooyada sii 24 maxaa u sudus kale eh? Afar lixaad waaye, afar kale aabbaha sii. Haye, intaa isku darna bal, afar iyo afar sideed, saddex ku dar sagaal, 10, 11, 11, 24 ka jar bal 13. 13 wiilka gabarta dhex dhiga marka. 13 thuluthu thuluthan ma laga hela? Waa maya, ma laga helayo, waa ka jabanta. Ha meesha ka badahaysa, meeshan waa badiskaan raadihaya, meeshay ka badahaysa inta. Haye, saas hadday tahay marka wiilasha, wiilkan iyo gabadhan, wiilka laba gabar ku qadar, gabartuna gabarayba tahaba, saddex gabdhood dheh, saddex gabdhood saddexdooda madax aslu masalo 24 ku dhufo marka. Ha badiska meeshaan ka raadaya, meeshaan waa meelaanaan gaarinaan raadiha. Ku dhufo marka saddex 24 lagu dhufto, saddex meelood min 24 meeqay naqahe? Saddex meelood min 20 60, 70, saddex meelood min laba min afarna laba iyo 72 ha timaado. 72 markay timaado soo qaybi marka. Waxaad u timaadaa zawjadii, masaladii hoosoo 24 tahayd waxay ku laheeday saddex. Masalada waxaa lagu darbiyey saddex, saddex saddex ugu dhuf, sagaal xagga dhig ku xisaabi. Haye, aabbaha masalada hoose waxuu ku lahay oo 24ta ahayd afarow ku lahay, afarow ku lahayoo sudus. Masalada waxaa lagu kor yeelay saddex, saddex afarta ugu dhuf, 12. Hooyadina sidoo kale waa 12 la yeelay ayadan oo isku xugunay ahaayeen. Marka 12 oo aabbihii qaatay, 12 hooya qaadatay, zawjadii oo sagaal qaadatay, intaas isugey meeqa waay? 33 ka jar 72 ka jar 39. 39 miya? 39 saddex u qaybi marka, 13 iyo 13 iyo 13. Wiilka waxaa la siinaa lama qaybaa la siihaa, 26aa la siihaa wiilka, gabadhana 13aa la siihaa iyada. Sidaasay ku ansaxay.
Alfuruudu faradyaasha iyo waman yariisu qofkii wax ku dhexlaaya biha bilfuruudi faradyaasha wixii wax ku dhexlaaya, haadaa maxaluhaa, kan maxalkoodii waa. Alfuruudu waxyaalihii la qadaray furuushayda alqur'aaniyatu qur-aanka loo nisbeeyey oo qur-aanku ou qadaray, thuluth, rubac, sudus, thumun ou sheegay, sittatun lix waa. Laa yuzaadu calayha calaa sittati furuusha lagama ziyaadiyo, walaa yunqasu furuushana ma la naaqisiyo, lixdaas qaybood lagama naaqisiyo ilaa bisababi raddi celin sababteeda maahane. Oo qofkan nus haddou laha nuskaa la siihaa, nuska kale qof qaadata haddii la waayo waa loogu dara. Awal cawle ilaa bisababil cawle ma ogiye, si kale looma ziyaadiyo ziyaado sababteeda. Hantidii yaa yaraatay, dadkii yaa bateen, waa u qaybsami weyse, waa la yaryarayha. Marka meesha nis iyo rubac iyo thuluth ahay kasii yaryaraa laga dhigaa, kadfadhi dhinna marti kugu badatay sidii hilibka loogu yaryareeyo oo kale oo mudida loogu yaryareeyo oo kale maalkii lasii yaryarayha. Asaa wax thumun ka yaraa, qofka thumun lahayd thumun wax ka yaraa ku aadaa, qofka rubca lahayd rubca wax ka yaraa ku aadaa, qofka sudus lahayd sudus wax ka yar. Marka mana la ziyaado ma la naaqusiyo ilaa bisababi raddi celinta sababteeda maahane, iyo walcawle ilaa bisababi alcawli ziyaadinta sababteeda maahane, amba yaryaraynta sababteeda maahane. Wahiya furuushaasu kamaa ratabaha alqur'aanu qur-aanku siduu u ratibay xaalay tahay athuluthaani waaye, laba thuluthaan qur-aanku saasuu ka bilaabay. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni fain kuna nisaa'an fowqa tnatayni falahuna thuluthaani ou ka bilaabay. Falahuma thuluthaani miya mase falahuna thuluthaani? Ma aayadda iyo ma saxna adiga thuluthaankaasaa laga bilaabay. Wanisfu waaye niska haddana wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, qur-aanka waa ku xiji. Wasudusu waaye isla aayadda le ku jirtaa. Wathuluthu isla aayadda le. Warubucu aayadda kale walakum nisfu rubucu ku jiryaa. Wathumunu isla aayadda kale. Qur-aanka saanuu u tartiibiyey, thuluthaan uu ka bilaabay, nis uu ku xijiyey, sudus uu ku xijiyey, thuluth uu ku xijiyey, rubac uu ku xijiyey, thumunkaas uu dabamariyey. Lixdu marka waa lixdaas, qur-aankaasaas u tartiibiyey. Walwaarihuuna kuwa dhaxlaaya bihaa, walwaarihuuna kuwa wax dhaxlaayo bihaa bilfuruudi faradyaashaas kuwa wax ku dhaxlaayo. Walwaarihuuna bihaa bilfuruudi kuwa wax ku dhaxlaya 13, 13 waaye, 13 qofood aa wax ku dhaxlayaan haddii la fidiyo. Arbacatun afar min adukuuri nimanka xaggooda ay ka tahay, wahum arbacadaasu alabu waay, waljaddu awowihii waay amba abkowgii waay, walakhu walaalka waay, walaalkoo min alummi hooye xaggeeda ka eh, wazawju waay, wa tiscatun sagaalna min alinaathi kuwa dhidig xaggooda ay ka yihiin. Wahuna tiscadu jamiicu linaathi waxyaa kuwa dhidig dhammaantooda waay, ila almuctiqatu midii wax huraysa maahayn, oo muctiqadu kaligeed waayo, iyada tacadud ma leh. Wa ama alakhu walaalkii dee al shaqiiqu meydka ku habaryo odayahay, wa in warasa haba dhaxlo bilfardi haba ku dhaxlo fi lmusharakati masalada musharaka lagu magacaabo farad haba loo qadare eh, laakinahu akhaasu tabica wuxuu raaciyey liawlaadi lummi hooyada owlaaddeeduu raaciyey. Falaa yucaddu akhaa shaqiiqa ma lagu tirahayo min asxaabi alfuruudi ma lagu tirahayo, halkaas masale bisa lagu tiraha oo iyadana ou taabic u noqday awlaadu um ee asiga casabo waaye, wixii soo Hera dadka qaadayo ku jira. Lixdii marka sidaanu u tartiibshay. Athuluthaani thuluthaankii fardu arbacatin afar faradkooda waaye, afar firqo oo dadka ka mid ah wax ku dhaxlaan. Qof afartan firqo aniga nasiibkayga thuluth waayay ku leeyihiin, thuluthaan aan rabaa hantida saddex haddii loo dhigo laba meelaan leh. Athuluthaani thuluthaankii fardu arbacatin afar faradkooda waaye, arbacadoo min asnaafi sinfiyaasha dadka ka mida. Wahum arbacadoo binta sulbi dhabarka labadiisa gabdhood waay. Qofaa dhimatay, qof haweena iyo qof raga waxay rabtaa ha naqatay, hadday dhimatay laba gabdhooday ka tagto, qof ka dhintay laba gabdhood uu ka tegay, wax kale ma joogaan, amba waaba ka badan yihiinba shan gabdhoodba waayaba. Thuluthaanay ka rabaan hantida aabbahooda amba hooyadooda, waxay ka rabaan saddex haddii loo dhigo laba meel inay qaataan. Bintal sulbe dhabarka labadiisa gabdhood waa iyo fa akharu wax ka badan. Wa bintal ibni wiilka labadiisa gabdhood waaye, bintaani ay ahayd idaafaa nuunti loo jara.
Iyo fa akharuu, laba gabdhood wax ka badan. Qofkan dhintay wiilow dhalay oo maantoo hore dhintay, asigana laba gabdhoodou ka tagaa joogaan. Labadaas gabdhood thuluthaan ay rabaan inay qaataan. Iyo fa akharu, wax ka badan laba gabdho, banaatul ibniga hadday laba ka badan yihiin iyo hadday laba yihiinba waa isku xugun. Wal ukhtaani, labadii walaal waaye, ukhtaankaasoo ashaqiiqaat, ashaqiiqataani ku habaryo oday ah meydka. Iyo fa akharu, laba ukhto wax ka badan, ayakuna hantida walaalkood waxay ka rabaan afar haddii oo saddex loo dhigay laba meel ay u baahan yihiin. Walukhtaani, labadii walaal waaye, ukhtaankaasoo liabin aabba u sugan, iyo fa akharu, wax ka badan. Idan faradataa, hadday kala yaabaan, waa idan faradataa, waa u wada yaaliin waxaanoo dhan. Binta sulbi waaye idan faradataa, wa binta alibni waaye idan faradataa hadday kala yaabaan. Walukhtaani waaye idan faradataa, walukhtaani kale idan faradataa hadday kala yaabaan. Aw amase in faradna, dhammaantood ay kala yaabaan. Can mucasibin ay ka kala yaabaan mid soo casabo geliya. Mucasibku waa ibni amba waa ibnu ibni amba waa walaalkood amba waa jad uun, waa uun dad oo kor u soo qaada oo ay lidakari u qaybsadaan. Haddii marka mucasibkaas uu joogo, hantidii u imahayaan, lidakari mithla xadil unhayn u kala qaadaya haddii walaalahood ay la jiraan. Annisfu waay midka labaad, huwa nisfu fardu khamsatin, shan faradkooda waay. Azawju waay ninkii, idaa lam tukhalif zawjatuhu farcan, haddaysan dhaafin faraco waarihan dhexlaayo, farac waaritha oo mawaanicdii aan soo marayna aysan ku qumin, haddaysan dhaafin, zawjku nisow la kaca. Qur-aankaa wuxuu leeyahay: walakum nisfu maa taraka aswaajukum u leh. Wadawaatu thuluthayni, thulutheynka kuwa u saaxibka ahay waay bintaankii hadda aan soo marayn iyo bintaa ibnigi iyo ukhtaankii oo labada qayb ahay, kuwaas ayakuna waxay qaadahayaan maalka barkiisay qaadahayaan cinda cadami tacadudi, taroobidda lawaayideeda agteeda ouna u sugan yahay, iyo walmucasiba, mid soo casabogeliya lawaayidiisa agtiisa u sugan yahay. Gabdhahan hadda aan soo marayna xabad xabad hadday noqdaan, hal gabaraa meydku ka tegey, nusay leedahay. Hal walaalow ka tegey, walaal oo la aabe amba la hooyaa, nusay leedahay. Haddaan wiil kale oo lidakari ay ula qaataan uusan meesha joogin, ay kaligood noqdaan. Asudusu, suduskiina fardu sabcatin, toddoba faradkoodii waay, toddoba qaybaa wax ku dhaxshay. Alabi, fardulabi waaye, waljadi, abkowga faradkiisa waaye, jadkii asaxiixi oo saxiixa ahaa. Jadka saxiixa wuxuu ka wadaa jad aan dhacaynin. Jad oo dhacayaa jira, sida meydka hooyadiis, aabbaheed, aabbihiis oo kale, kaas dhaxal ma leh. Jadkaasoo maca alfarci, farca la jirkiisa ah, farci alwaarithi dhexlaayay. Walummi, fardulummi, hooyada faradkeeda waaye, hooyadaasoo maca alfarci, farca la jirkiisa ah, faraco alwaarithi dhexlaay. Aw ithnayni maca ithnayni, laba la jirkooda ah, iyo fa akhara, laba wax ka badan. Ithnaynkaasoo min alikhwati, walaalaha lablab xaggooda ka ah. Kayfa kaanuu, ikhwahaasu say ahaadaanba. Kayfa kaanuu, ikhwahaasu sida ay ahaadaanba, kuwa liaba, kuwa liabaweyna, kuwa liumma, waxay rabaan ha noqdaan. Waljadatu, ayeeyadii waaye, ayeeyadii asaxiixatu oo saxiixe ah. Ayeeye aan wax dhexlaynaa jirta aydan oo dhacaysa, sida ummu abilummi oo kale, meydka hooyadiisa, aabbihiis, aabbahaas hooyadiis, iyadana wax ma dhaxasho. Awiljadaati, awiljadaatu, jadooyinka waaye, ayeeyayaal mutlaqan xaaliyan, kuwa la idlaaqa, amba aabba xaggiisa ka yimaadiin amba meel kale ka yimaad. Wa bintuljaddi wa bintulibni aan rabaa, wiilka gabadhiisa waa, iyo fa akhara, wax ka badan. Fa akharu dhe, bintay ku cadfanta. Wa bintulibni, wiilka hooyadiisa waaye, fa akharu, wax ka badan, maca binti sulbi xaalay tahay bintadaas, binti sulbigiiday almunfaridati oo kaliyowday, takmilatan liajli takmilatin, dhammaystirin darteedayna bintulibniga sudus ay u qaadaya, lithuluthayni ay dhammaystirayso. Midda sulbiga nus hadday qaadato, nis hadday qaadato, tana sudusoo hal hay qaadee. Hal iyo saddex haddii la isku daro afar, afar thuluthaan waa. Waluqtu, walaashay uu sugan yahay sudusku, uqtadoo liabin ah, iyo fa akharu, hal uqta wax ka badan, uqtadaasoo maca shaqiiqati, Tii ku habarya odaya la jirkeeda ee uqtadiida alwaarithati dhexlaysay annisfa dhexlaysay fardan ku dhexlayso kaligeeday joogtaa. Takmilatan ay midaan oo liabkaahu dhammaystir darteeda ay u leedahay lithuluthayni ay dhammaystirayso. Midda ukhtada oo liabaweynka lix haddii maalka laga dhigay saddex qaadato, sudus waxaa qaadaya middan kale oo liabka. Haddii laysku daro labada islaamood waxay qaateen afar waaye, afarna thuluthaan waaye. Wa waaxidin waliwaaxidin mida u sugaya waaxidkoo min waladil umma hooyada waladkeeda xaggiisa ka ee dakaran kaana waladkaasu ahaaya mid lab aw unthaa ku dhidig ahaaya. Walada umka meydkan canug la hooyaha jooga, gabar la hooya amba wiil la hooyaa, hantida walaalkeed waxaa laga siihaa sudus, lix ka meel meelay ku leedahay. Walthuluthu fardu ithnayni inta ha jooga.